Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Warka halkan diyaar waxaa idinku ah oo idinka soo baahinaya anigoo ah weliye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey isku shaandhayn, xilka qaadis iyo magacaabisba. Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay xilka loo magacaabay. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani oo ka hadlay xadhigga loo geystay ee siyaasi Muniir oo ka tirsan xisbigaasi Waddani. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada warkeennan caawa u waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey isku shaandhayn, magacaabis iyo xilka qaadis. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa Shukriya.
War-saxaafadeed habeennimadii xalay ahayd ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu isku shaandhayn ku sameeyey. Isku shaandhayntaasi oo ahayd xilka qaadis iyo magacaabeys. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilka qaadis iyo isku bedelis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumadiisa. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan iyo magacaabistaba, wuxuu go'aansaday in Mudane Xuseen Cabdi Boos laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Axmed Obsiye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmiga baadhista iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyaddani Somaliland, in Mudane Axmed Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Guuleed Cabdi Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Mustafa Faarax Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cali Maxamuud Cali Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Xuseen Rooble Axmed Joqor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Khadar Axmed Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Yuusuf Ismaaciil Umal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Axmed Maxamuud Nuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Gobolada dalka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay guddoomiyayaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagada guddoomiyaha gobolada Maroodi Jeex, Sool, Togdheer Jamhuuriyadani Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Cabdi Khayre Dirir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamuud Axmed Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadani Somaliland. Agaasimayaasha guud ee madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadani Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimiyayaasha guud ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimiyaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabayo, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Abakar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Jaamac Axmed Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadani Somaliland. In Mudane Maxamed Aadan Xirsi Fitamiin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Hay-adda Maamul Wanaaga ee Jamhuuriyadani Somaliland. Wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad ee xarafka ra ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalalka Ingiriiska, United Kingdomka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda, hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabayo, wuxuu go'aansaday in Marwo Ayaan Maxamed Cashuur laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska. In Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirdi Cali Shombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. In Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. In Mudane Sakariya Xasan Wacays laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Hay-adaha dowladda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda uu baanka dhexe u leeyahay dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada gudoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo Loo magacaabayo wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Naasir Ay Jeex Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha fulinta guddiga la dagaalanka HIV AIDSka ee SOLNAC ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Khadar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee telefishin qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Cali Axmed Daarood laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyaddani Somaliland, in Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyo ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Daa-uud Geedi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xisaabiyaha guud ee qaranka, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagadaasi, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, markuu ka qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabayo, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Abiib Axmed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweyne ee arrimaha macdanta, in Mudane Cabdilaahi Xasan Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu go'aansaday ujeedo xilka qaadis Mudane Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Cabdi Maxamed Xired, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Cismaan Garaad Soofe, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Marwarooda Jaamac Cilmi, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden, Mudane Maxamed Warsame Cali Cigaal, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti, Mudane Cali Aadan Cawaale, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, Mudane Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyihii hore ee wakaalada biyaha magaalada, Mudane Cabdi Cali Maabi, maareeyihii hore ee telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, Mudane Nuurudiin Maxamed Cabdilaahi, agaasimihii guud ee hore hay-adda dhowrista tayada, Mudane Xasan Aadan Geedi, agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan idinku mahad celinaynaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Xilalka qaranka ay dabcigeedu tahay in ay meerto noqoto, in cidba qof hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan idinka qaado xilalkani aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idinka rajaynaynaa in si niyad sami ah aad ugu wareejisaan xilalkan aad hayseen mudanayaasha iyo marwooyinkaba aan xilalka qaranka u soo igmanay una magacaabnay. Allah mahadle. Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku saxeexnaa war saxaafadeedkani. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay xilka loo magacaabay, warkaasi oo faahfaahsan waxaynu haya wariye Kawsar.
Waraysi gaar oo warbaahinta siiyey mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka dareen celiyey digreetada madaxweynuhu ugu soo magacaabay xilkaasi.
Igmaday inaan muxuu ahaa xukuumaddiisa ka mid noqdo, waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan muxuu ahaa usoo dhaweynayaa. Haddii aa la yidhaha, insha Allahu tacaala, sidii muxuu ahaa Somaliland iyo shacabkeyga iyo horumarkeeda ay muxuu aha ku jirta uun baanan ula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Fariintan u dirayaa waxa weeye waa mid caama. Waxa weeye kolley dalka Muxuu ahaa, abaar xun baa ka taagan, aad baa muxuu ahaa dadku u dhiban yihiin. Waxaan shacbiga Somaliland muxuu ahaa kolley halkan uga dirayaa, sidaan horeba markii aan dalka soo galayba u sheegay, in ay dadka walaalahooda oo abaaruhu ay muxuu ahaa haystaan inay u gurmadaan, taakuleeyaan, waxbana aanay kala hadhin. Intaan yani ugu dambeyntii runaantii aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo. Yani xilka uu igmaday aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya T.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay xadhigga loo geystay siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Kawsar.
Shir jaraa'id oo maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa oo kaga dhawaaqay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa waxa uu si adag xukuumadda ugu dhaliilay xadhigga maalintii saddexaad uu xabsiga ugu jiro Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo sheegay inay xukuumaddu ay baal marayso sharciga u yaala dalka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
La xidhay oo waaran maxkamad iyadoon loo wadan, sifo sharciyana aan loo marin, xorriyadiisii iyo xaqiisii qofnimo laga qaaday Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani. Isla maalinkii Jimcaha waxaa saldhigga ku booqday gelinkii hore guddoomiyaha baarlamanka, wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud. Waa la hor istaagay, biliiskaa diiday, waxaana ku qabteen rasaas bay nagu qabteen oo qoryo nagu soo fiiqeen. Aflagaado foolxun oo aan milgahaya maamuuska madaxeed meelnaba kaga jirinna waa loo geystay. Weli alaankaana Muniir wuxuu xidhan yahay cid aan la garanayn, maxkamadna lama hor istaajin. Isla firqadii afaraad waxay leedahay qofka xorriyadda laga qaadaa wuxuu xaq u leeyahay oo xurmo sharcigu u siinaya in qaraabadiisa iyo qareenkiisu ay ku booqan karayaan xabsiga gudihiisa. Muniir aabbihii iyo waalidkii ciddii ugu dhoweyd waa loo diiday inay booqdaan. Saaka cuqaal iyo madax dhaqameed uu Rashiid Caaqil Rashiid Jaambir hogaaminayo ayaa u tegay taliyaha biliis, taliyaha saldhigga uu ku xidhan yahay. Wuxuu ku wargeliyey inaan la sii daynayn loona ogolayn inay galaan. Waxaad ka warqabteen in guddoomiyaha baarlamanka Jimcihii loo diiday oo aflagaado qaawan oo aan qarannimada iyo milgaha madaxeed meel la kaga jirin loo geystay, annagoo la soconna, rasaasna lagu qabtay. Muniir maalintii Khamiista ilaa imika wuxuu xidhan yahay muddo 3 cisho sanka la gelaysa. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa 24 saacadood gudahood waa in qofka xorriyadda laga qaaday maxkamad lagu horgeeya, lamana geen, cid haysatana lama garanayo. Muniir dadka xogogaalkee u tegey ama si ku soo arkay waxay sheegeen in jirdil loogu dhex geystay jeelka oo nabara ay ku yaalaan luqa siyaasad. Anigu ma garan karayo goortuu Cabdilaahi Fadal Iimaan noqday wasiirka arrimaha gudaha, goortuu Cabdilaahi Fadal Iimaan noqday political figure, goobtuu uu noqday afhayeenka bileysku. Wuxuu ka hadlayey, uu sheegay in uu joogay meesha taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska marka annagana loo diiday. Taliya ku-xigeenka ciidanka bileysku markii qadafka iyo qallooca fooshaxu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynaha lagula kacay, 2 saacadood kadib buu yimid oo Hotel Damal annagoo taagan baa naloo soo sheegay inuu yimid isagoo gaari karoona wata. Fooxlo waanu u tagnay, waxaanu baryo kaga qaadnay gaadhigii xogayaha guud uu watay, ayuu yihi hala siiyo. Waxaa markaa nala socday inamo iyagana jirdil loo geystay. Waxyaabaha askartu ay ku hadlaysay waxaa ka mid ahayd inay aflagaado ku tacalluqdo hooyada iyo aabbaha guddoomiyaha afkooda ay ka soo yeedhay oo uu xurmada guddoomiyenimo uu leeyahay Cira uu kaga baydhay. Waxaa kaloo meesha ka dhacday in qoryo aakeeya iyo baaskoolada loola soo baxay guddoomiyaha oo la yidhi laba tallaabo haddaad iminka hore usoo qaado laabtaanu kaaga dhufanay. Anagu goobjoog aanu ahayn. Faysal Xiis markuu shalay toola hadlayay uu lahaa afhayeenka aniga ah, de Faysal nin weynoo mas-uula oo xeerka bileyskana wax ka yaqiino oo ixtiraamta qaranku u haya baan ku ogaayay. Goortuu dee sida qaawane fooshaxun uu hadlay iyo been abuurka uu sameeyey garan kari maayo.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Boqorka beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo ka hadlay socdaalkii Madaxweynuhu ku tegey gobollada bariga, islamarkaana dhaliilo u soo jeediyey.
Boqorka beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu si adag uga hadlay abaaraha saameeyey gobolada bariga Somaliland, waxaana uu si gaara diiradda u saaray safarkii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu ay ku marayeen gobolada bariga Somaliland, socdaalkaas oo lagu magac daray gurmadka abaaraha, isagoo safarkaasina ku tilmaamay dhoolatus, waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana uu carabka ku dhiftay.
Rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan saxaafaddan ugu yeedhay inaan ka hadlo marka hore abaarahan. Ma ogtahay, innakoo Ilaahay ka baryna inuu abaarahan inaga dulqaado, inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo. Intaa dabadeed waxaan doonaya laba kelmadood inaan ka idhaha safarkii madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku mariyeen bariga Somaliland ee loogu magac daray gurmadka abaaraha, oo arrintaas arrimo kala duduwan laga bixinayey safarkaas. Sidan anugu u arko ayaan ka hadlayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar dheer oo ilaa, ma og tahay, wasiiradiisa miisaanka leh Somaliland 30eeyo 40eeyo gaadhiya ay ku jireen. Safar wuxuu ahaa ilaa 50 Land Cruiser la watay. Anugu waxaan u arkayey inuuna ahayn gurmade, uu ahaa dhoolatus, sidii dowladihii quwadooda military ku dhoola tusi jiray caalamka ama badaha, sababtoo ah waxa ay habbooneed in madaxweynuhu wasiirada ama marka caasimadda la joogay amaba Togdheerba lagu qaybiyo oo laba wasiirba meel loo diro. 50kii Land Cruiser ee Land Cruiser walba uu qiimihiisu ahaa $70,000, wuxuu goynayey Land Cruiser walba inuu tuulooyinka la marayo ama dadka dhibaataysan intaasoo ballay loogu qodo. Laakiin waxay ahaayeen dadkii abaa wasiir baa xalay hadlayay, wasiirka warfaafinta, uu yidhi malyan iyo intaas oo kun oo dollar ayaa ku baxay safarkaas oo abaaraha. De malaa wasiirku wuxuu sheegay qiimaha Land Cruiseraday wateen. Land Cruiser walba shan foosto oo shidaala ayuu cunayey. 50 Land Cruiser, 300 oo qof ayaa la socday safarkaa. Intaas oo qarasha haddii guddiday qaran ee abaaraha uu u doortay madaxweynuhu u magacaabay loo dhiibi lahaa, imise kun ayay badbaadin lahaayeen xoolahooda iyo naftooda? Waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga guriyey Somaliland gurmad may ahayne, dhoolatus bay ahayd iyo, ma og tahay, dalxiis lagu mariyey ayaan anu ku aragnaa.
Boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale si adag uga hadlay isu shaadhayntii uu sameeyey madaxweynuhu habeenkii xalay ahayd, waxaana uu sheegay in aanu madaxweynuhu si cadaalada u simin guud ahaan beelaha dega dalka, gaar ahaana beesha oo isagu hogaamiyo, oo uu sheegay in la dulmay, sidoo kalena la siin xaqii ay ku lahaayeen isku shaandhayntaasi. Ugu dambayntiina waxa uu dardaaran u jeediyey madaxweynaha Somaliland.
Waxa kaloon u aragnaa isku shaandhayntan uu maanta sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu beelo badan oo ku jiray Somaliland oo kitaab ugu dhaartay, sida beesha aan ka soo jeedoo kale, waxba uuna kaga soo darin. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, abaarahan dhibaatadan ina haystee soo noqnoqonaysa waxa ugu wacan wasiir walba marka la magacaabo iyo adiguba iyo cid walo xil haysaaba kitaabka Qur-aankaabay ku dhaarataa inay qaranka Somaliland iyo muwaadiniinta ay u siman tahay, cid ku dhaqantaana ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, bal wasiiradan cusubeed magacaawday kitaabka hamarina ka da. Kitaabka haddaan lagu dhaqmayn oo qofka bila'aadankii, dad muslimaynu nahay, waa waxa abaarahan iyo colaadan iyo dhibaatada noogu wacan waa kitaabkan aan meelu ku tuurnay ee cid walba ku dhaaranayso ee siduu yahayna aan loogu dhaqmayn. Adiguna kitaab baad ku dhaaratay, madaxweyne, inaad ummadaada mid yar iyo mid weyn aad moog tahay aad dhex u tahay. Waxa kalood ku dhaaratay in muwaadiniintu ay siman yihiin. Marka haddii aad xil noo magacaabi weyday, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Digreetadii aad ku soo saartay la taliyaha beelaha la haybsooco ama la tikooro, inaad digrooto kale ku soo saartid Somaliland inayna ka jirin cid la tikoora, annaka taabaa waxtar noo ah. Intaas baan mudane madaxweyne kaa codsanna. Haddaad xil noo magacaabi weyday beela aanu ka soo jeedno, xilkii adigu aad saxeexday ee ka soo baxday xafiiskaaga inay jiraan Somaliland dad la tikoora, dad la haybsooca, lahayd la taliyaha beelaha la haybsooco, kaasuun madaxweyne naga baabi'i. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Jibriil, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay inuu xilkii iska casilay.
Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye oo ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa shaaca ka qaaday in uu iska casilay jegadii uu ka hayay xisbigaasi. Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey sababaha keenay in uu iska casilo haatan xilkaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sanadka 2016-ka waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Gogooye, xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan halkan u caddaynayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan maanta oo taariikhda aan kor ku sheego 4-ta Disembar aan halkan ugu soo gudbinayaa uguna caddaynayaa inaan iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan ku faraxsanahay inaan jagadaa banneeyo anigoo miyirkayga iyo maankayga qabo, kalsooni ku dheehan tahay. Xilkana waa lay magacaabay markii hore, iminkana waan iska casilay. Ama sababtaan isaga casilaya waxa weeye, kadib markii aan ku qanci waayey, aanan arki waayey runtii waddo guula ama najaaxa oo xisbiga gaadhsiin karta inuu ku socdo, ayaa waxaan go'aansaday inaanan ku sii jiri karin xisbiga. Waxaan ahay nin reer Somalilander ah oo reer Togdheera, diasporahana ka tirsan. Waxaan u hanweynaa aniga iyo asxaab kaleba inaanu change ku samayno xisbiga 15 sano kadib. Markaa 15 sannadood kadib, annaga oo doonayna inaanu xisbiga change ku samayno sal iyo baara, oo waddadii hore ee turunturada badnayd ee qodaxda badnayd ee dhicitaanka badnayd inaanu ka bedelo, guddoomiyuhuna uu sidaa nagula ballamay. Kadib markii fuli weyday ee aanan arag inaan xisbiguna waddadan guul lagu gaari karayn, doorashooyinka soo socdana aanu guul ka keenaynin, runtii dee aananay jirin isdhegaysi iyo wadatashi sida dee asxaabta kale qarankuba ku dhisan tahay, waxay nafsadaydu isiin weyday runtii inaan kasii mid noqdo. Marka waxaan iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ayaan iska casilay. Koley targetka xisbigu wuxuu ahaa inuu cod ka soo hooyo gobollada bariga, Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag. Abaar baa haysata. Waxaanu hogaanka xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga wuxuu ku guuldaraysay dadkaa inuu u tago, inuu soo eego, inuu gargaar gaarsiiyo, inuu at least 30 booyadood baanu ka soo gaarsiinay dadka codka laga doonaya, 30 booyadood inuu keeno, ama haddaanu tegi karnay inuu waftu diro. Waadkay guddoomiyaasha xisbiyadu way tageen, dowladdu way tagtay, wasiiradu way tageen. Yacni umuu muujin naxariis dadka caynkaasa ee abaartu ku dhufatay ee gobollada Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag. Yacni intaana guddoomiyuhu wuxuu joogay Hargeysa, codna wuu ka doonayaa, xisbigana waanu ka tirsanay, cod baanu ka doonaynaa. Dadka maanta biyo afka loogu qaban waayo annagoo xisbi qaran ah ee loo geyn waayey ee booyada loo quudi waayo, muqdirow booyaddu waa 150 iyo waxaynkaas iyo 100 iyo waxaan dhaamin loo quuri waayey, codna laga doonayo laguna socdo, waxa weeye wax lala yaabo ayay noqotay runtii. Meesha afaa dhacday, afa qaran baa dhacday. Xataa at least guddoomiyuhu inuu nakixiyo. Anigu waan tegey, contribution bareefada baan kaga qayb galay, laakiin guddoomiyuhu wuu ku guuldaraysay inuu dadka uu codka ka doonayo tago. Sidaa laajligeed ma arko runtii in najax lagu gaarayo tallaabadan, codna lagu helayo, xisbiguna uu kusii jiro. Marka waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga, golaha dhexe, fulinta, asxaabtii aanu soo barannay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa.
Wanaaggii iyo soo dhoweynta ay muujiseen intaynu soo wada shaqaynaynay isma ilaawi doono. Guddoomiyahana khayr baan u rajaynayaa. Dad baa caytama ama afka furta, anigu mana caytamayo runtii. Guri lagu caytamana kamaan imana, meel lagu xishooda ayaan ka.
Qodobada kale aan idinka haynaa caalamkana waxaa ka mid ah:
Shacabka Talyaaniga waxa ay u codaynayaan afti loo qaadayo isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi. Waxaa aftidaasi la qabto ku baaqay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mateno. Isbedelkan la doonayo in dastuurka lagu sameeyo ayaa ah in la dhimo awoodda aqalka sare lana xoojiyo awoodda dowladda dhexe. Master Renzi waxa uu sheegayaa inuu iscasili doono haddii aftida looga adkeeyo. Dalalka kale ee Midowda Yurub waxa ay ka cabsi qabaan in shacabku ay u codeeyaan maaya. Arrintaasi ayay sheegayaan inay qalalaasaha iyo dhibaato ku keeni karto bangiyada Talyaaniga ah. Laha diidmada waxaa hogaaminaya xisbi doonaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo xiriirka Midowda Yurub iyo Talyaaniga ka dhexeeya.
Ciidamada amniga ee dalka Ruushka waxay sheegayeen inay dileen hogaamiyihii Daacish ee waqooyiga Qowqaas. Ruushka ayaa magaca ninkaasi ku sheegay Rastam Asaldorof. Waxay sheegayeen inuu ka mid ahaa shan qof oo lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada amniga iyo ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Makhachkala. Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in ninkaasi uu mas-uul ka ahaa weerar badan oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay Ruushka. Waxaa ka mid ahaa weeraro lagu dilay dad badan oo ay ku dhinteen oo ka dhacay sanadka 2013-kii dalka Ruushka. Weerarkaasi waxaa lala eegtay qatareen oo shacabka ay isticmaalaan oo ku yaala magaalada Falfagorod.
Madaxweynaha Kuuba Raul Castro ayaa horkacaya xaflad ballaadhan oo magaalada Santiago loogu sameynayo tacsadii ugu dambeysay ee walaalkii Fidel. Tobanaan kun oo qof oo u dhalatay Kuuba ayaa ka qayb galay xafladani. Sidoo kale waxaa xaflada goobjoog u ahaa hogaamiyayaal caalamka ka socday. Raul Castro waxa uu wacad ku maray inuu ixtiraami doono mabaadi'dii hanti wadaaga ee kacaankii uu hogaaminayay Fidel Castro, kaasi oo dhintay 25-kii bishii Noofembar isagoo ay da'diisu ahayd 90 jir. Waxa uu sheegay si waafaqsan rabitaanka iyo dardaaranka walaalkii aanay jiri doonin tallaabooyin iyo wadooyin loogu magacaabi karo Fidel. Waxaa dambaska Fidel Castro lagu aasi doonaa magaalada Santiago, halkaasi oo loo yaqaano inay tahay barta uu ku dhashay kacaanka Kuuba. Dambaska meydkiisa ayaa Santiago la geeyay maalintii Sabtida ahayd kadib safar qaatay 4 maalmood oo meydkiisa loogu soo qaaday magaalada caasimada ah ee Havana. Dad fara badan ayaa ku qaylinayay "Fidel nolol dheer ku noolow" iyo "Waxaan ahay Fidel" ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Santiago. Ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya Najiib Rasaaq ayaa cambaareeyay dilka loo geystay qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya. Waxa uu sheegay in xasuuq loo geystay muslimiintaasi ku nool dalka Myanmar. Isaga oo la hadlayay kumanaan qof, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu fariin u dirayo madaxda dalka Myanmar. "Waxaan fariin culus u dirayaa hogaamiyaha Burma iyo dowladiisaba. Waxaan sheegayaa in dulqaadka naga dhammaaday," ayuu yidhi Rasaaq. Dibadbaxan ugu weynaa wuxuu ka dhacay magaalada Kuala oo caasimada Maleesiya ah. Tobanaan kun oo qof oo Rohingya ah ayaa ka qaxay guryahooda ee magaalada Rakhine. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii ciidamada maamulka ay weerar ku hayeen muslimiinta Rohingya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkani. Dowladda Myanmar waxa ay Maleesiya ku eedeysay inay arrimaha dalkeeda faragelinayso. Maleesiya waxa uu u badan muslimiin, kuwaasi oo ka caraysan dhibka haysata muslimiinta Myanmar. Dadkan aaminsan diinta Budhista ayaa waxa ay sheegayaan in muslimiinta Rohingya ay yihiin dad si sharci darro ah ku galay Myanmar oo kasoo jeeda Bangaladesh. Tobanaan qof ayaa laga cabsi qabaa inay u dhintaan kadib markii uu dab ka kacay goob ay ka socotay xaflad muusig ah oo ku taala magaalada Oakland ee gobolka California ee wadanka Maraykanka. Mas-uuliyiintan ayaa xaqiijiyey geerida sagaal qof, hase yeeshee waxa ay sheegayaan inay isku diyaarinayaan in dhimashadu ay sare u kacdo oo ay gaarto ilaa 40 qof. Dabkan ayaa ka kacay guri ku yaala magaalada Oakland, halkaasi oo saqafka kore uu kusoo dumay.
Dadkii xafladda joogay oo intooda badan da-dooda lagu qiyaasayay inay ku jiraan da-da 20 ilaa 30, misena aanay u suurtagelin inay halkaasi ka baxaan markii uu dabku fiday. Madaxa waaxda dabka ee magaalada Oakland, Teresa, oo sheegtay in 50 ilaa 100 qof oo la malaynayo inay goobtaasi ku jiraan. James Nelson oo isna madax ka ah booliska deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxda gurmadka degdega ah ay isku dayayaan in dhismaha ay ka dhigaan mid ammaan u ah baaritaan lagu bilaabayo. Waxa uu sheegayaa inay jirto suurtagalnimada in dad badan ay halkaasi ku dhintaan.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo halkan idinka soo baahinayay anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Waa aniga iyo bahda Raya TV oo idinle habeen wanaagsan, daawadayaal.